Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. War waa idin salaamay saaxiibayaal. War weyn oo farxad leh ayaan idiin wadaa. Miyaad garanaysaan madaxii xisbada kooxda argagixisada ah ee Shabaab, Ibraahim Jiis? Waa ku daayey. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ibraahim Jiis, madaxii kooxda argagixisada dhanka xisbada, waa uu ku daayey. Waana warka ugu weyn ee xilligan la hadalhayo meel walba gal. Geerida ku timaaday ama dhimashadii ama duqayntii lagu dilay Ibraahim Jiis ayaa meel walba lagu hadalhayaa xilligan aad markaasi joogtid. Haddaad og tahana ogaaw, haddii kalena madaxii xisbiyada ee kooxda argagixisada waa ku daayey. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Cibaadaa dhacday. Waa yahay. Sidoo kale barnaamijkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago arrin aad looga xumaado. Miyaad la socotaa waxa ka soconaya gobolka Mudug, gaar ahaan galbeedka gobolkaasi? Leelkase iyo nimankii Sacad ayaa deegaanka Jiicboor oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Goldogob waxaa ku dhex maray dagaal hadda faraha la isaga gubtay. Faraha ma dhihi karo kan dagaal waayo bes ma dhihi karo, waa mid faraha la isugu gubtay. Sacadkii iyo nimankii Habargidir wixii suugaga ay haysteen way soo kacsadeen. Nimankii Derbi Daaroode ee markaasi Leelkasane Galdogob ayaa baabuur waaweyn oo dagaalka uga soo baxday. Dagaalku ilaa iyo xilligan ayuu soconayaa. Muuqaalkan horta bal ila daawo sida aad u fahantid dagaalka.
Xabad shanta noogu bilowbatay ilaa weli way socdaan, shanta kale socdaan. Wallaahi maanta waa maalin aduu kaa kuwa halkaa joogay ka gaar, kuwa halkaa joogay dhinaca hooyadii wasa. Wallaahi way rimaanaysa, way rimaanaysa doona dagaalkaa gelaya.
Waan kula wadaagi doonaa khasaaraha labada dhinac ay dagaalkan ka kala jiiteen. Magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Goldogob meydad aad u fara badan ayaa la geynayaa xilligan oo lagu sii daadgureynaya. Iyadana waa kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada jaalayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, meel walba aad joogtiinna waxaynu weli idin leenahay ciid mubaarak. Inkastoo maalmihii ciidda ee farxadda ay dhammaadeen, haddana weli still waxaan dareemaynaa ciiddii. Ciid wanaagsan ayaynu idin leenahay. Abriil waa 2, sanadkuna waa 2025. Intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like garee, share garee, saaxiibadaada la wadaag, YouTube-keennana kusoo biir oo subscribe saaro, gambaleelkana furo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantaa. Waa yahay, aan ku siiyo xogta oo faahfaahsan. Marka hore, xiisadda gobolka Mudug, gaar ahaan galbeedka gobolkaasi ka taagan ee u dhaxaysa Leelkase iyo beesha Sacad iyo dagaalka culus ee hadda socda, qaybta dambaan kugu sharaxi doonaa dagaalka sida uu ku bilowda iyo xogta oo dhammaystiran. Bal markan ninkii Ibraahim Jiis ahaa, war ninkaasaa wax kasta iga daranba, aan usoo dhawaada ikaadi warka. Ninkii Ibraahim Jiis ahaa waa la dilay, waana warka ugu farxadda badan xilligan aadka loo hadalhayo. Haddaba ninkaasi waxaa goordhoweyd lagu xaqiijiyey in lagu dilay markaasi deegaanka lagu magacaabo Alkowsar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Guul iyo gobonnimo. Dilka ninkaas waxaa loo adeegsaday diyaaradda Akanji. War diyaaraddan maxay shaqa noo haysaa? Madaxii xisbada Ibraahim Jiis, Ibraahim Jiis, Ibraahim Jiis horta ma la cunay? Wallahi waa guushii ugu weyneed oo ay markaasi gaarayaan ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Waa marka guul weyn oo Ilaahay in looga xamdiyo ay mudan tahay. Gobolka Shabeellaha Dhexe sidoo kale deegaanka Alkowsar oo ninkan lagu dilay waxaa sidoo kale lagu duqeeyey oo duqaymo culus looga geystay caruur iyo haween ay qabeen kooxda argagixisada ah ee Daacish. Waa guul kale. Hala laayo caruurta argagixisada ninka la dhaho Daacish, maan dhaha, afkaa iga hafaye, Shabaab. Sidoo kale hala laayo islaamahooda. Waa guul, sababtoo ah haddii aadan geedka jiridka hoose aadan ka jarin, mar kale ayay kugu soo dhalanayaa. Sidee uga hortegi kartaa? Hoos ka jar marka, jiridka hoose ka jar geedka. Allahu akbar, taasi waa guul. Waayahay, gobolka Shabeellaha Dhexe intaas aan uga imaado. War niman yahow, gobolkii Mudug war baan idinkaga hayaa. Magaaladii Gaalkacyo ahayd iyo magaaladii Leelkusuhu ay degeen ee Goldogob ahayd waxaa ka soconaya gurmadyo aad u xoogan. Dhiigag ayaa halkaasi looga baahan yahay. Meel la dhaho Jiicboor oo u dhow magaalada Galdogob ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex maray saacadihii lasoo dhaafay beesha Leelkase iyo beesha Sacad, waxaana halkaasi isku fara saaray ciidankii ugu awoodda badnaa ee labada beelood. Wax la isku reebtay lama arko. Dagaalka sida aan xogta ku helnay, beesha Leelkase ayaa dharbaaxyada ku horreysay Oo deegaanka Jicboor ciidanka beesha Sacad oo ku sugan ayay weerar toos ah oo qaawan oo aysan geedna ugu soo gamban ku soo qaadeen. Sacadkii waxay sameeyeen, way iska caabiyeen, deegaankiina waa ay ka saareen Leelkasihii. Meydad aad u fara badan ayaa barihii bulshada daadsan. Waxaan aad uga xumahay oo wax laga xumaada ah in wiilal Soomaaliyeed meydadkooda intay lugaha laga xiro, in Leelkasihii ay iyaguna wiilashii Sacadka meydadkooda ay jiidayaan, kuwii Sacadkana meydadkii Leelkase ay jiidayaan intay lugaha ka xidhaan. Markaas waa arrin aad looga xumaado. Xaaladda gobolka Mudug, gaar ahaan galbeedka gobolkaasi, waxa ka soo yeeraya wax fiican maahan. Xilligan aan idinla hadlayo dagaalku weli waa uu socdaa, labada dhinacna caawa waa ay isku hub dhuranayaanoo waxaa la filayaa in habeennimo haddana uu dagaal kala qarxo. Odayaashii, nabadoonnadii, kuwii waawaanta waday, eber. Wax waanwaana ma socoto, wax nabadoonnimaa meeshaas kama jiraan. Waxay u eg tahay in meeshaasi ninkii xoog weynaya reerka uu harayo inay ku dambayn doonto, waana wax aad looga xumaado. Qabiil maanta qabiil Soomaaliyeed baabi'in karo ama dhammayn karaa ma jiro sidaan ogna, laakiin in maalin walba gobolkii Mudug oo ah meel markaasi muraayad ah oo bulshada Mudug ay iska dhex arkaan, in maalin walba leeyahay Sacad iyo Leelkasa isku laynaya Jiicboor iyo meesha iyo Galdogob inta ka dhexayso, waa ayaan darro. Labada dhinac waxaan ugu baaqaynaa inay hubka dhigaan. Odayaasha, nabadoonnada, sulaadiinta, cuqaasha intaba iyagana waxaan u sheegaynaa in ay ku baxaan xaaladda ka socota Jiicboor ee duleedka magaalada Galdogob. Wixii xaaladaasi ka soo kordha labada dhinac waan idinla wadaagi doonaa. Meydadka ilaa iyo haatan lama sheegi karo. Sacadka iyo nimanka looleelkasa intaasaa ka dhimata lama dhihi karo, laakiin dagaalku waxaa kuu xaqiijinaya inuu qaraar yahay. Haddii meydadka tiradooda aan helno iyo dhaawacyada waan idinla wadaagi doonaa. Magaalooyinka Gaalkacyo iyo Galdogob dadka dhiigaga sadaqaysanaya waxaa looga codsanayaa inay halkaasi tagaan. Fiiri, maanta waddanka wuxuu ku jiraa argagixiso, dagaal argagixiso oo heer caalamiya ayuu maanta waddankii ku jiraa. Puntland iyo markaad fiirisid gobolka Bari waxa ka soconaya waa ujeedaa. Goboladan ama koonfurta Soomaaliya markaad fiirisid, halkaan la dhaho Shabeellooyinka iyo Hiiraan iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, dagaalka Shabaab ay ciidanka dowladda kula jiraan oo argagixiso kale ah waad ujeedaa. In maanta marka iyadoo waddankii uu dagaal qabiil ku jiro oo dagaal aan idhaahday argagixiso uu ku jiro, in maanta qabiilkii iyaga Ilaahay oo istuso oo iyagii oo hadda Ramadaan laga soo baxa haddana ay mar kale xabadda isku bilaabaan, wallahi waa wax aad looga xumaado. Nabadoonnada iyo odayaasha ka soo jeeda labada magaalo ee Galdogob iyo Gaalkacyo waxaan leenahay arrinkaasi ku baxa. Haddaan arrinkaasi lagu bixin, maalin meeshaan meel ka xun ay istaagto ayaa indhaha la tagtaagi doonaa oo la dhihi doonaa sidee wax yeelnaa. Jaanisaa haysatiin, hadda ku baxa arrinkaas. Intaas ayaan barnaamijka kusoo kufinayaa. Wixii kasoo kordha xaaladahaasna wararkeenna iyo barnaamijyaadkeenna ayaad ku maqli doontaa. Gobolka Shabeellaha Dhexe duqaymo culus ayaa ka socdo, Shabaabka weli way is abaabulayaan. Iyana wixii kasoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan laygareeya saaxiibyaal, iga fogeeya, sheergareeya, meel kasta gaarsiiya. Nabadgelyo.